Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu kaga hadli doono ciyaaraha horyaalada Yurub iyo weliba suuqa kala iibsiga ciyaartoyda iyo arrimo kale oo la xiriira kubadda cagta ayaynu ku faaqidi doonaa. Waxaan idinkaga cudur daaranaynaa cillad farsamo awgood waqtiga dib u dhaca yarka ee ku yimid barnaamijka. Aan idin baro martida barnaamijka igala qaybgelaysa. Ugu horreyn, Nasrakiin Xaashi Nuure waxay khadka kaga jirtaa magaalada Moscow ee dalka Ruushka, waana weriye ka faallooda waxna ka qorta cayaaraha. Sidoo kale waxaa isaguna khadka ku jira Siciid Haybe oo u qaabilsan xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, isku ururinta dhalinyarada kubadda cagta, islamarkaasna ah falanqeeya ciyaaraha isaguna ka faallooda. Maxamed Axmed Daysane oo aad ku taqaanaan ciyaartii hore oo horey ugu ciyaari jiray kooxdii Batroolka ee Soomaaliya, islamarkaasna ciyaaraha aad uga faalloodana, barnaamijka isna ka qayb qaadanaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Maxamed, Nasro iyo Siciid. Waaya, waxaan jeclahay inaan markan aan ugu hormaro Nasrakiin Xaashi Nuure. Nasrakiin, Liverpool ayaynu ku bilaabaynaa oo horyaalka u dabaaldegtay iyadoo aan ciyaarayn, koobkiiba qaaday oo ay Chelsea u hiilisay. Liverpool markaad qiimaysid, ma is leedahay way u qalantaa inay horyaalka xilligani ay qaado?
Waa mahadsan tahay, Mawliid. Dabcan Soomaaliya horta waxay u dabaaldegaysaa xorriyaddeeda. Taageerayaasha Soomaaliyeed ee Liverpool taageera waxay qaateen xorriyad dhab ah 30 sano kadib, maadaama ay ku guuleysteen horyaalka dalka Ingiriiska oo in badan lagu ciilay. Weliba waxay u badnaayeen taageerayaal aad u da'yar oo la weydiin jiray su'aalo ah: sabab aa Liverpool u taageerteen, horyaal ma qaadaysa naadigan 30 sano? Laakiin hadda waa ay ka baxeen, waxayna u muuqan doontaa kuwa aan la aamusin karin oo waqti badan qaadan doono kooxda kubadda cagta Liverpool taageerayaashooda. Liverpool sanadkii hore ayay u qalantay inay ku guuleysato oo waad ogeed carcartay ku socotay, UEFA Championkii inay soo qaaday, in mataqaanaa Manchester City ay qalqal gelisay oo ay ka qaaday horyaalka. Marka sanadkan way u qalantay, weliba ayadoo hal kulan keliya laga badiyey ooba awood u lahayd inay ayadoo laga badin ay qaado, laakiin laga hor istaaga. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool aaday ugu qalantay sanadkan inay ku guuleysato horyaalka, waqti badanna way usoo dhabar adeegeen taageerayaasha Redska koobka.
Marka macnaha waxa weeye, sanadkii hore bacdamaa hal dhibic lagaga qaaday, sanadkan waxay u qalantayba inay horyaalka ay ku qaaddo iyadoo aan laga badin.
Iyadoo aan laga badin inay qaada ayay u qalantay, waana la ogaatay dhigtay oo hadda xataa horyaalka weli wax ka dhimaya inay usii dabaaldegtay habeen hore. Taas waxay caddeen u tahay awoodeeda xilli ciyaareedkan kooxda Liverpool.
Waay, taageerayaal badan oo ay ka mid yihiin kuwa Arsenal oo ku qaaday horyaalka iyagoon laga badin, dabcan arrintaasi kuma farxi doonaan inay maqlaan. Waayahay, Liverpool waxaan filayaa inay Watford ka jabisay badintiina dad badan baa aad ugu farxay. Waaya, Siciid Hay baan u wareegayaa. Siciid, Liverpool, Nasra waxay tiri way u qalantay bacdamaa sanadkii hore hal dhibic lagaga qaaday horyaalka. Maxaad kaga bedelan tahay ama se ku raacsan tahay?
Mahadsanid, Mawlid. Sanad guuradan aan u dabaaldegayno xornimadan qaadanay, horta ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan leeyahay waan ku faraxsanaa, halkaas ka salaamaya kulligiin 26-ka Jun ilaa 1-da July wiigaas oo dhan. Liverpool, Mawlid, 30-kii sano ay ka maqnayd ayna horyaalka qaadin, 30 sano oo xididka xididada hoose soo dhisayaan bay ahayd. 30-kaas sano, Mawlid, 1.5 bilyan oo pound lacag u dhiganta ayay kooxdu kharash garaysay. 239 ciyaartooy ayaa la saxiixay. Marka taas waxay aasaas u ahayd kooxda Liverpool maanta meeshay joogto, kooxda soo diyaariyey bay ahayd. Marka aan usoo noqon dhinaca awoodda ay leedahay, sanadkii tegey liiga waddankan Premier League dhibic quraa lagaga qaaday, waan ogeyn. Champions League iyadaa qaaday. Champions League sanadkii ka horreeyay Real Madrid baa final kaga badisay. Marka Liverpool waxay ahayd koox si fiican isku soo diyaarisay oo awood fiican leh oo sanadka dambena targetkoodu yahay inay horyaalka soo hanato mar labaad ay soo ceshato.
Waa ka hadli doonaa haddii sanadka dambe bal awoodaan iyo haddii kale. Maxamed Axmed Daysane, waa yahay, Liverpool marka haddiiba sanadkii hore ay horyaalka Champions Leaguena ku guuleysatay, kii kasii horreeyena Real Madrid ay ka qaaday finalkii ama ciyaartii kama dambaysta ahayd, Nasrana sida ay sheegtay hal dhibic sanadkii xilli ciyaareedkii hore lagaga qaaday, muxuu ka bedelay marka kooxda Jurgen Klopp, tababaraha ee reer Jarmal?
Sida aan la soconno, Liverpool sida uu yimid Klopp, kooxda horumar weyn ayay gaartay. Mar marka dambeyso way soo kabsanaysa, oo waxaan la soconnaa inuu cayaartooy badanoo fiican oo keenay. Khaasatan waxaan qabaa inay ahayd Van Dijk iyo goolhaya Alisson oo keenay wax weyn inay ka bedeshay, iyo qaab ciyaareedka kooxda oo wax weyn ka bedelay, taasoo Liverpool aan ku ammaani karno kubadda si degdeg inay ugu ridayso xariiqinta 18-ka, kadibna ay meeshaas ay goolal ku dhalinayaan. Taas ayaa aad iyo aad u saaciday, iyo ninkaana lagu yaqaan inuu kooxaha culays xoog la saaro oo lugta lugta u saaro. Marka Liverpool waxaan leenaha u hambalyaynaynaa qaab cayaareedka ay ku dhilaan iyo cayaarihii waxa uu ka bedelay, sababto waxaan la soconaa muddo dheer inay Man United iyo Chelsea iyo Arsenal iska haysteen, kadibna City timid oo Guardiola 2 sano qaada. Sanadka saddexaad Guardiola waa aragti waxa lagu sameeyey, 23 dhibic ayaa laga koreeya. Klopp nin la dhayirsan kara maaha. Jarmalka waxweyn uu kasoo sameeyey oo kooxda Dortmund ninka soo dhisa waaye, horyaal u qaaday, intana waxweyn ayuu ka sameeyey. Marka Liverpool inay sii xoogeysaan ma u malaynaya inay hoos usii dhacaysa, inkastoo cayaartooy badan oo Mane iyo Saalax iyo Firmino da'dooda ay sii kordhayaan, oo Henderson saasoo kale 30 oo gaaray, Milner 34 oo gaaray, asigana ay u baahan tahay in cayaartooydaas Shaqiri iyo ayagana iyo Lallanana ayba u malaysa inay ka tegi doonaan, ayagana 30 kor u dhaafeen. Haddana waxaa u malaysaa in cayaartooy cusub in lagu soo kordhiyo u baahan tahay oo dhalinyaraha, laakiin Klopp nin sahal oo meesha looga saari kara maaha.
Waayahay, waxaan jeclaa markaan Nasrin aan u wareego. Nasro, waa la isku wada raacay in Liverpool runtii ay aad isku dhistay, gaar ahaan Champions League markii laga reebo. Waxaynu la soconaa in Alisson ay keensatay iyo weliba xagga dhexdan aad uu iskuga habeeyey oo uu xoogga saaray inuu dhexdana dhiso, oo Naby Keita oo kale uu ka keenay Jarmalka. Way laakiin way aan hore u soconno. Marka muddo 4 sano ayay ku qaadatay Jurgen Klopp inuu kooxdani heerkaas uu gaarsiiyey, isagoo kaalinta 10aad iyadoo ku jirto buu kooxdani qabtay 2015-kii bishii Oktoobar. Kooxaha kale Ingiriiska miyay xaaladdu ku xumaatay, mise Liverpool baa awood aan loo babacdhigi karin la timid?
Liverpool sida ay dabcan qabaan Daysane iyo sidoo kale Siciidba, ilaa iyo 4 sano dadaal fara badan ay kusoo jirtay, champion laga qaaday, mid kale ku guuleysatay, dadaal badan ay samaysay, awoodeedii iyo ciyaartooydii tayada badnaa ay soo iibsatay sida Virgil van Dijk oo kale iyo ciyaartooy kaleba. Waxaa sidoo kale la dhihi karaa kooxaha kalena way ka jirtay, sababtoo ah guud ahaan kooxaha Ingiriiska sida Manchester, Arsenal, Chelsea aad uma dhisneen sanadkan oo waxba maysan qaban. Keliya waxaa la dadaalaysay kooxda Manchester City iyo Guardiola, ayagana dee awoodooda ayay uga tageen Liverpool. Marka Klopp dadaalkiisii uu muujiyey sanadkii hore ayuu sii waday, uu sii laba jibaaray, waana midda suurtagelisay maanta inuu qaado horyaalka dalka Ingiriiska.
Waaya, waa kugu soo laabanaya Nasr, aad aa umahadsantaha. Maxamed Axmed Deysane iminka u wareegaya. Deysane, Liverpool horyaalka maxay ku qaaday? Xaggee bay ku qaaday? Ma difaaceedaa fiicnaa, ma weerarkeedaa fiicnaa, ma dhexdaa fiicnayd, mise ayada dhan baa wada fiicnayd?
Ani waxaan qabaa difaacuduna fiicnaa, weerarkoodana wuu fiicnaa, oo isku darka goolashii wax markii la kala reebo waa kooxda ugu fiican xagga gool dhalinta iyo xagga difaac labadaba. Khaasatan ani waxaan aad u ammaani karaa xagga weerarka, oo sababtoo ah ninkan shaxda oy ku dheelo Premier League shax ka duwan oo la yimid, soo kubadda markii la qabtaba Saalax goolkii uu ka dhaliyey Saalax hadda dee aa fiiriso oo Crystal Palace ka dhaliyey, kubad la soo gamay ayuu Saalax gool difaaca gadaashiisu intuu ka control uuna ka dhaliyey. Kubad laysku soo dhidhiiba maba ahaba, inta badan kubad ay ku ridaan waaye xariiqinta 18-ka oo Saalax iyo Firmino iyo Manina si la degdeg ay ku dhaliyaan. Marka wuu bedelaba shaxdii oo dhan ninkan. Taas ayaa marka waxay keentay kooxihii kale inay la qabsan waayaan qaab cayaareedka uu ku dheelo Klopp iyo Liverpool iyo difaacoodii fiican. Waxaan ognaa goolhayooda Alisson cayaartii oo la cayaaraya Everton, Calvert Lewin kubadda ciribta uu ku dhalin rabay siduu uga badbaadiyey. Marka goolhayin waa fiicanya, Van Dijkna waa la soconaa inuu yahay ninka ugu fiican. Laba cayaartooy bidix midigta ka dheelina way haystaan, oo wiilkan yaroo Alexander Arnold oo maalinood kubadda Crystal Palace kubad banaanka ka dhaliyey ay haystaan, oo labadabana weerarna qaada, difaacana kaalmeeya. Dhexdoodana Henderson iyo waa la soconaa iyo Wijnaldum iyo Cayaartoy aad u fiican oo difaacana kaalmeeya, weerarkana kaalmeeya inay yihiin. Marka waa koox isku dheelitirno runtii oo aad iyo aad uga soo shaqeeyey. Ninkaana wuxuu ku cayaaraa cayaartoyda lugta lugta ayuu u saaraa, sida uu u kala daadiyey Everton aan dhehe kooxdii Crystal Palace. Waa la soconaa, weerar fiican oo haddii Mane wax dhali waaye, Saalaxa jooga, Firmino jooga, nimanka dhexda caawina, xataa difaaci waa la soconaa. Wiilka yaraa Alexander Arnold kubadaha dhinto bannaanka soo gamay inuu gool koowaad oo ku bilaabo. Marka waa koox aad iyo aad u fiican, fiirsashadoodana aad iyo aad looga helo. Marka waxaan leenahay hambalyo taageerayaasha Liverpool oo u hambalyaynayaan, laakiin sanadka dambe ayaa warka jira.
Aad iyo aad. Waaya Maxamed, sanadka waa ka hadli doonaa, waa kugu soo laabanaya Maxamed Axmed Daysane. Siciid baan imika wareegaya. Siciid, Liverpool waxaa la yidhahdaa marka shaxdeeda iyo qaab ciyaareedkeeda aad loo qiimeeyo, inta badan sanadkan waxay ku ciyaaraysay kubad dheer oo ay dhici karto Henderson oo kale ama ninka la yidhahdo Fabinho oo kale uu u laado, yani xagga hore u dhigo Sadio Mane ama Maxamed Saalax oo kale, oo mararka qaarkoodba kubadda isku dhiibka ahayd oo kale maysan imaanin. Waxaa la leeyahay ilaa iyo November sidaas bay ku ciyaaraysay oo aad ay uga guulaystay kooxo badan. Waxaana moodaa shaxdaasi inay tahay shax hadda la fahmayo. Man City markuu yimid Pep Guardiola, wuxuu ku ciyaarayay kubad Barcelona uu ka keenay oo ahayd dhiibo oo dhiib, dhiib oo dhaqaaq daysana yidhaahda. Way ma oran kartaa marka hadda xilli ciyaareed soo socda Liverpool shaxdeeda waa la fahmi doonaa?
Mawlid, mahadsanid. Jurgen Klopp waxyaabaha uu ka bedelay ugu horeeya kooxda waxaa ka mid a markuu yimi 2015-kii, wuxuu yidhi: "Kooxdan aan is aaminsanayn, dadkuna aaminsanayn, waxaan ka dhigayaa koox is aaminsan, dadkuna aamino." Marka shaxda uu watay ee quruxda badan ee 4ta sano, 5ta sano ku dhow kasoo shaqeeyey waxay ahayd shax dee u gaara. Waa tababare Jarmal, tababarayaasha Jarmalkana waxay caan ku yihiin in ay shax gooniya la yimaadaan ama ay kaga duwan yihiin tababarayaasha kale. Marka haddii la isku fahmo shaxdan, kolley hadda wuu ku qaaday Premier League. Sanadka dambe waxaa filaya Jurgen Klopp inuu shaxda wax yar ka bedeli doono, uu soo hanan doono, uu soo ceshan doono Premier League haddii la yiraahdo.
Aad iyo aad. Waaya, dhegeystayaasha ayaa barnaamijka ama daawadayaasha ayaa qayb ka ah barnaamijka oo su'aalo ayaan su'aalaha ay soo gudbiyaan halkan baan ka akhrin doonaa. Qofka aad jeceshaha waa soo qori kartaa su'aasha aad weydiinaysa inaad weydiisid. Waaya, saaxiibo badan baa iyaguna fariimo soo qoraya oo aad halkan idinkaga salaamaya. Muna Faarax aad baan u salaamayaa bay tiri barnaamijka. Allah u naxariisto Biriq, Biriq Allah u naxariisto. Waa yahay, saaxiibkeen buu ahaa, barnaamijya naga qaybgeli jiray. Waa yahay, bay u tacsiinaysaa. Waay, laakiin Siciid, su'aal baan waxaa qaba aan si gaar ah jeclaan inaan ku weydiiyo. Dhegeyste la yiraahdo, raalli ahaada, waa yahay, dhegeystayaasha magacyadu aad bay u badan yihiin. Marka waaya, su'aalaha waxaan jeclahay markaan Cabdilcasiis Cabdulaahi Mukhtaar Daysan uu si gaara su'aal usoo weydiiyey. Wuxuu yidhi: maxaa laga filan karaa xilli ciyaareedka dambe? Siciid oo kusoo laaban doonaa. Daysan, Chelsea maxaa laga filan karaa?
Chelsea runtii waxaa laga filan karaa koox sida ay tahay ka xoog badan, sababto eh waxayna tustay cayaartii ay la cayaartay City. Inkastoo xoogaa kubad dhiibidda City ay ka ficnayd, haddana waar celin ayay la dheelayeen oo meeshaas waxaa u malaysaa inay ka faa'iidaysteen. Dhalinyar yar haystaan, suuqana way ku jiraan oo sidaan la soconay Chelsea waxay diyaar u tahay inay lacag bixisay, cayaartooy fiican ay keento. Marka Chelsea sanadka dambe waxaan ka filan karnaa inay horyaalka ay ku dagaalanto ayada iyo United.
Waayo, si gaaraan uga hadli doonaa kooxahaasi oo dhan. Arsenal xaaladeeda jahwareerka haysta muxuu ku dambayn doonaa? Man City maxaa ku dhici doona haddii la ganaaxo 2 sano oo aynu ognahay in bisha dambe go'aan la gaari doono oo UEFA ay go'aan gaari doonto, gaar ahaan maxkamadda racfaanka ay dalbatay? Waxaan kaloo ka hadli doonaa Man United oo imika dib u soo laabatay, ma noqon doontaa kooxdii la yaqiina shayaadiinta cascas? Waan ka hadli doonaa. Jose Mourinho Tottenham xaggee buu geyn doonaa? Waxaan ka hadli doonaa sidoo kale Spain iyo Talyaaniga, Ronaldo xalay isaguna goolkii 23aad dhaliya, waan ka hadli doonaa. Laakiin su'aal ayaa waxaa Siciid weydiinaya, anaa weydiinaya Siciid, laakiin Samiir Samawade wuxuu leeyahay, anu dhammaantiin soo weydiiyey: ma laga yaabaa haddii coronaviruska uu soo laabto in ciyaaraha la joojiyo oo koobka markaa Liverpool laga soo celiyo, Siciid?
Suurtagal maaha taas. Koobkii waa la qaaday, in gacanta loo geliyo unbaa hartay, laakiin koobkii waa hanteen Liverpool. Marka waa ka xunahay haddii aad Arsenal tahay ama Manchester United rajo kaga jirto koobkan halkaa ka qaadatid, ma dhacayso.
Waaya, aad iyo aad mahadsantiin. Waaya, su'aal kale ayaan jeclahay markaa inaan Muno Faarax, dabcan barnaamijkan ay qala qaadan jirtay, magaalada Gaalkacyo ay joogtaa. Manchester United sanadka dambe maxaa laga filan karaa? Maxamed Axmed Daysan ayaa su'aasha ku socotaa.
Maya, xaqiiqadii Man United waxaan qabaa in wax weyn laga fila doono, sababtoo sida aan hadda uga jeedno, sidii oo dib loogu soo noqday, cayaaro aad u xiiso badan ayay soo bandhigeen, oo Fernando cayaartooyga laleeyahay, Pogba laftigiisa sida uu soo noqday isbedelaa ku yimid, marka Rashford. Laakiin waxaa u malaysaa ayagana inay suuqa ku jiraan oo cayaartooy waaweyn oo kooxda wax kusoo kordhi kara inay rabaan inay soo gataan. Marka ani waxaaba qabaaba sanadka dambe inay la tartami doonaan ama la challenge garay doonaan City iyo Liverpool, oo Man United in laga cabso doono horyaalka inay qaado iyo in kale.
Way Nasraan siinaya marka. Nasro, Man United markaa qiimaysay, isbeddel badan ma jirin, ciyaartoy badan lama soo gadan January. Waxaa yimid uu kaniya Bruno Fernandes. 13 ciyaar ayay iminka aan laga badin, sideed ka mid a ciyaarahaasi iyadaa badisay, toddoba ka mid ah xitaa shabaqeeda gool lagama dhalin. 13 gool bay ku dhalisay garoonkeeda Old Trafford afartii ciyaar ugu dambeysay. Maxaa iska bedelay Man United? Malaha Alex Ferguson baa dib u soo laabto, miiska hoostiisa wax ka maamulaya?
Dabcan kooxda kubadda cagta Manchester United tan isu ugu soo biiray Bruno dabcan aaday isku bedeshay. Dhexdii kooxda way xasishay, kubado qurux badan ayuu soo bandhigay, baasas wacan. Taas waxay caddeynaysaa in ciyaartooygii tayada lahaa ee kooxda kusoo biiro wax badan ka bedelay ciyaarihii ugu dambeeyey. Si taa lamida ciyaartooydii dhaawacyada ku maqnaa, kuwii xaaladooda ay hooseysay, intaba aad ay usoo kobcayeen ciyaarihii ugu dambeeyey oo way isla soo qabsadeen. Hadda Manchester United wax badan xilli ciyaareedka dambe laga filanaa. Taas waxaa uga sii daran, Manchester United waa kooxda la xifaaltanta Liverpool si dhaba horyaalka dalka Ingiriiska, maadaama Liverpool ay ku guuleysatay horyaalka, ayadan hadda ay qarka u saaran tahay inay mataqaanaa isku horyaal noqdaan. Kooxda ugu badan oo dagaalka kala kulmi doonto marka City laga tago inay tahay Unitedka ayaa rajeynaya Liverpool xilli ciyaareedka dambe, oo way careysan yihiin taageerayaasha kooxda Manchester United. Ma doonayaan inay mar dambe sii arkaan Liverpool oo horyaal haweysanaysa. Marka dagaalka ugu badan ee xilli ciyaareedka dambe Manchester United ayaa qayb ka ah horyaalka dalka Ingiriiska.
Waay, aad baad u mahadsantay, Siciid. Waxa ugu muhiimsan ee kaftanka ahaa ee socday labadii maalmood ugu dambeysay, gaar ahaan taageerayaasha Man United ka imaanayay ama Liverpool, haddii aad nala wadaagto, waxaa midii ugu darreed waxay ahayd nin la yidhaahdo Gary Neville oo xagga difaaca uga ciyaari jiray Man United, iminkana ka mid a falanqeeyaasha ciyaaraha ama barnaamij tamintooska Sky Sport u sameeya, ayaa waxaa la yidhi meeluu ka baxay baa la waayay habeenkii Liverpool koobka qaaday. Waxyaalaha kale kugu cajiibka badnaa kaftanka ahaa ama xifaaltankii labada kooxood?
Waxaa ka mid ahaa John Barnes oo u ciyaari jiray kooxda, ku jiray ciyaartooydii 30 sano ka hor 90kii May u dabaaldegay horyaalka ay qaadeen, ayaa wuxuu yidhi: "Asxaabtayda 30 sannadood ayaa asxaabtayda text message iisoo diri jireen marka horyaalka la qaaday, oran jireen, maanta haddana horyaalkii waa qaadi lahaydin, haddana waa qaadi." Marka wuxuu yidhi: 4 sano ka hor haddii la weydiin lahaa Liverpool 4 sano kadib bay horyaalka qaadaysaa, waxaan oran lahaa ma qaadaysa, laakiin maanta waa ku faraxsanahay in aniga layga dhudhuunto. Markii hore anigaa dhudhuuman jiray.
Aniga tii kaloo Jason iyo Nasra waan sii doonaa. Aniga tan kaloo igu yaabka badneed waxay ahayd taageerayaasha Man United baa Twitterka qabsaday. Waxay yidhaahdeen: markii uu joogo Alex Ferguson, Liverpool horyaalka umuusan ogolayn. Wuxuu kaloo yidhi markii Arsene Wenger intuu joogay, Liverpool horyaalka maysa qaadin. Waxaa qaladka iska leh ninkeeda Pep Guardiola oo u ogolaaday Liverpool in horyaalka qaado. Dayson, adiga maxaa kugu yaab badnaa?
Runtii wax oo lala yaabo ma jirin, sababtoo waxaan u jeednaba inay ka wada carareen kooxihii oo dhan, oo 23 dhibic ayayba City ka horeysaa. Marka mana qof filaysay sanadkan, qof walba way filaysay Liverpool inay horyaalkan qaadayso, sababtoo xooliga iyo say ku socotay iyo kooxaha say u galayeen ayaaba loo jeedaba, saasaanteeda ayayba lahaadba. City oo ku xigtana mar mar ka dambaysa sideed cayaar ayaa laga adkaaday. Arsenal oo meel hoose joogtana sideed mar ayaa laga adkaaday. Taasna waxay ku tusaysaa City mar mar ka dambaysa inay hoos usii dhacaysay oo ay sii hoobanaysa, laakiin ayada sanadkii hore cagta cagta loo saaray oo hal dhibic keliya ayay uga qaaday. Marka taas ayaa u malaynaya jidka inay usii furtay Liverpool. City ayaa dhibaatada weyn keentaan qabaa iyo kooxaha kale oo la tartamaya Liverpool.
Waayahay, Nimcaan Jaamac Maxamed wuxuu joogaa magaalada Burco. Nicma, aad baan ku saaxiib, waa saaxiib aad iyo aad dhowr had iyo gooraale nagu xiran. Wuxuu yidhi: Daysana waxaa weydiin lahaa, kooxda Arsenal ma la oran karaa maamulka kooxda ayaa la hartay Oo aan dhaqaale gelin, mise waxaa laga yaabaa in maamulkoodaba sidani wax ka bedelo? Arsenal xaaladeeda bal ka waran, Dayson.
Runtii aniga saan qabo, Arsenal xaaladeeda wax weyn oo isbedeli kara ma qaba aniga. Emery ka tegey, waxaa Arteta yimid, wax lacaga lama keenin, cayaartoy fiican looma soo gedin. Waxaa u malaysaa inay raadinayaan cayaartoy deyn keliya iyo cayaartoy yar oo la rabo in lasoo dhiso. Kooxdanna waa koox magac leh oo Champions League ku jirta oo Real qaadaysay. Marka dambaysa waxaa u malaysaa inay hoos usii socoto oo kooxihii hoosoo kooxdii Wolves ayaa haddaba 50 iyo waxaa u malaysaa 2 inay leedahay oo horyaalka rabto Champions League inay dheesho, oo qaab cayaareed Arsenal ka fiican kana xoog badan. Marka Arsenal hoosay usii socotaa. Everton ayaa kusoo socoto. Sheffield waa ognaa meesha ay timid, laakiin aniga Sheffield nasiibay ku timid aan dhihi karaa, laakiin Wolves cayaaray meesha ku timid. Everton Ancelotti jooga, laftigiisa inuu yimaado u badanta. Marka ani taageerayaasha oo Arsenal waxaan dhihi lahay inay u sheegaan dadka milkiilayaasha iskale Arsenal inay lacag bixiyaan oo cayaartoy fiican lasoo galo, dhowr cayaartoy, weli lix iyo shan cayaartoy u baahan yihiin.
Waaya, Maxamed Maxamed Deysan, aad iyo aad oo mahadsan tahay. Waa kugu soo laaban doonaa. Waxaan jeclahay markaan inaan Nasro siiyo. Nasro, Arsenal si fiican baa xaaladeeda uga warqabtaa. Xaggee dhibku ka jira? Ma ciyaartoydii baan isla socon? Ma tababaraha ayaa khibradiisa lahayn? Tababaro kooxdii ugu horreysay oo maamul Arsenal weeyaan Arteta, waynu la soconnaa, laakiin xaggee wax ka qaldan yihiin? Unai Emery oo badinaya Arteta, laakiin haddeerta saddex ciyaar buu ciyaaray ilaa iyo labadii asbuuc, 10 beri gudahood hal mar buu badiyey.
Dabcan kooxda kubadda cagta Arsenal way iska caddahay horta inay mataqaanaa cilado.
Waayahay Nasro, cillad yar baa ku jirta. Nasro, si fiican xoogaa khadka.
May maqashaa?
Ah, muuqaalkaaga loo kanaga tega, laakiin waa ku maqlaynaa laakiin.
Dabcan kooxda kubadda cagta Arsenal tababare xuma haysato. Mikel Arteta shaxdii uu soo bandhigay ciyaartii Manchester City waa shax aad loola yaabo ayay ahayd. Unai Emery xumo.
Nasro, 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 aan kugu soo laabanno. Cillad yar farsamaa jirta, haddaynu xallin karno cilladaas farsamada.
Mikel Arteta ee shaxumo lasoo shirtagay waxay la micno tahay kooxda kubadda cagta Arsenal koox tababaro haysan oo kale. Marka Arsenal.
Nasro, waaya Nasro, cillad baa jirta, qolada farsamada la hadli doonaa haddii la xallin karo cilladaasi, waan arkaynaa, waan kugu soo laabanayaa. Siciid Haybe, Siciid baan u wareegayaa. Siciid, Arsenal dabcan Nasr waxay sheegtay inay u muuqato sida koox aan tababaro lahayn oo kale. Marka ma la qabtaa arrintaas?
Waan la qabaa. Arsenal dhibaatooyinka ugu waaweyn haysta horta waa sidii Manchester United ku dhacdo kale. Sir Alex Ferguson baa 20 iyo xoogaa sana joogay. Markuu ka tegayna tababarayaal badan bay isku bedeleen. Kooxda hadday soo kabanaysaa. Arsenal systemkii bay ku socotaa, saasoo kale ku socotaa. Arsene Wenger baa muddo joogay, system fiican buu u sameeyey, dhaqaale fiican buu soo gelin jiray kooxda, ciyaartooy fiican buu keeni jiray, magaciisa ciyaartooyda ku iman jireen. Markuu systemkii Arsene Wenger meesha ka baxay, tababaraha cusub ee meesha yimid tababara magaca leh ma aha, tababare ciyaartooy weyn soo noqday oo wax koob soo qaaday ma aha. Manchester City oo tababare labaad ka ahaa. Marka Manchester City tababare labaad ka tahay, Manchester Cityna aad rabtid inaad la tartantid, dee shaxdaada ninka adiga madaxda ku ahaa lama tartami karaysid. Marka horta Arsenal qaladaadka ugu weyn ee haysta waxaa ka mid ah lacag lama la geliyo, kharash lama geliyo. Dadka clubkas kale waxay ku faraxsan yihiin inay lacag samayso, meesha waa business, laakiin kooxda lacag badan lama geliyo. Midda labaad, ciyaartooyda waaweyn waxay kugu imanayaan kooxda markaa Champions League ciyaaraysa. Haddaan Champions League ciyaaraynin, ciyaartooydoodan ma rabaan inay ku yimaadaan. Hadda Pierre Aubameyang oo kale 30 sano uu jiraa, waa waqtiga ugu fiicnaa ciyaartooyga. Wuxuu rabaa kooxda inuu ka tago maadaama kooxdii Champions League aanay rajo ka lahayn. Marka Arsenal ceedaha haysta waxa weeye horta tababar fiican ma joogo, waa run gabadha walaashin sida sheegayso. Dadka kooxda iskalena ma rabta kooxda inay lacag geliso, ciladaasaa kooxda haysta.
Waaya, Daysana siinaya markaa su'aal. Markaa maxay markuu sidee ku socon kartaa haddii ay intaas ay isku raaceen Nasro iyo Siciid in Arsenal lacag aan la gelinayn? Sidee ku socon kartaa kooxdu? Iminka waan u jeednaa kaalinta sagaalaad bay ku jirtaa, Lagama yaabo Champions League inay gasho. Waa wax mucjisa haddii ay noqoto Champions League inay gasho. Marka xaggee bay u socdaan maamulku, Daysan?
Maya, sida ujeeda Arsenal meel ay u socoto ma jirto, sababtoo waxaa kasi kartaa Emery macallin weyn oo ahay oo Yurub laga yaqaano, Spain, Faransa kasoo shaqeeyey. Markuu yimid ilaa hadda Arteta jooga, Pepe keliya ayaa la keenay. Pepena ma dhihi karin cayaartooy international oo aad u weyn waayo, ma dhihi karin, sababtoo wiil yar oo dhalinyaro waay, inuu iscadeeyo ayaa la rabaa oo cayaaro fiican soo bandhigo sida uu noqdo cayaartooy weyn. Marka Arsenal aniga runtii ma eeday lahayn tababarayaasha, waxaan eeday lahay maamulka, sababtoo maamulka lacag ma dhiibayaan. Waxaa la rabaa cayaartooy inay keenaan oo waaweyn. Hadda waxaa umalaysaa inay raadinayaan Coutinho inay keenaan. Coutinho hadday keenaan, khaasatan dhexda, difaac dhexda ayay u baahan yihiin oo 5 iyo 4 oo aad iyo aad u fiican, oo sida ragga ay haystaan oo kale, City iyo Liverpool iyo Man United dadka ay haystaan 60 milyanay ka bixiyaan difaac, ayagana 30 iyo 20 iyo deynay wax ku raadinayaan. Marka Arsenal waa ujeedaa inaysan meel weyn aysan u socon. Macallin walboo la keenana waxba kama qaban karo, sababtoo macallin fiican markii la keeno wuxuu u baahan yahay cayaartooy fiican oo laftigiisa oo u baahan yahay. Marka meesha cayaartooy fiican waaweynna ma joogaan, iyo macallinkii oo iska asiga laftigiisa iska ah iyo lacag aan lala dhiibayn. Marka kooxda waxay ku tala jirtay, waxaan qabaa inay rabtay inay 10aad iyo 8aad iskaga jirto, meelahaasayna joogi doontaa ilaa ay lacag ogolaa doonto.
Aad iyo aad Waaya, Maxamed Axmed Desan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Markaan su'aalihii ayaan ku laabanayaa daawadayaasha ayna soo weydiinayaan. Maxamed Amiin noomuu soo sheegin meesha uu joogo, laakiin wuxuu yidhi Liverpool Klopp ma sii joogi doonaa mustaqbalka? Daysana, si kooban su'aasha adigu soo weydiiyey.
Waxay u badan tahay Klopp inuu sii joogo, meel u socdo ma jirto. Champions League uu qaaday, hadda wuxuu qaaday horyaalkii uu qaaday. Inkastoo Liverpool laftigeeda aysan ahayn koox lacago badan bixiyo, haddana hal qof iyo laba qof oo fiican ayuu u baahan yahay, intaasna waa loo ogolaana. Marka ma u malaynayo Klopp meel oo u socda inay jirto, haddaasan Real Madrid iyo kooxaha waaweyn iyo Barcelona oo kale, iyo Barcelona qaab ciyaareedkiisa ma jeclo. Marka waxaa laga yaabaa Real Madrid ama PSG oo kale inay lacag u sheegaan oo u aado, waa dhici kartaa.
Waaya, waxaan jeclaa markaan inaynu ka hadalno Manchester City, su'aalahana dhegeystayaashu wana soo weydiin doonaan. Waaya, Man City iyadoo dagaal weyn ku jirta, Liverpoolna aad ula dagaalamaysay horyaalka, sanadkii horena ka qaaday, hal dhibic uga qaaday. Iminka waxaa la sheegayaa in 2 sano laga yaabo in la ganaaxo haddii go'aanka uu soo baxo bisha dambe. Muddo 2 toddobaad ka yar ayaa ka dhiman. Nasro, mayse leedahay Pep Guardiola horta wuu sii joogi doonaa? Ma dhici kartaa inay ka tagaan ciyaartoyda laacibinta sida Gabriel Jesus oo kale, De Bruyne oo kale, Bernardo Silva oo kale? Ma laga yaabaa Man City sidaa inay usii dhisnaato, mise burbur bay wajihi kartaa? Nasro khadkaa weli ka yara ka go'an. Su'aasha Siciid baan siinayaa. Siciid.
Dabcan kooxda kubadda cagta Manchester
Nasro, aan kugu soo laabto, weli cillad baa jirta, qolada farsamada la hadli doona haddayna hagaajin karaan. Siciid, su'aashaas qaada adiga.
Mawlid, mahadsanid. Manchester City haddii la ganaaxo, waxaan filayaa ciyaartooy ka mid ah inay kooxda ka tegi doonaan, laanna kooxda hadday Champions League aanay ciyaaraynin oo Europe kale aanay ciyaaraynin, xitaa Europa League la ganaaxo, dhaqaale ahaan kooxda waxay rabtaa ciyaartooyda wixii fiican inay gado oo iska kharajiso. Marka arrintaas muhiim bay noqonaysaa.
Nasra, maxaa ku daraysaa?
Pep Guardiola waxaa filaya inuusan meelna uga socon kooxda kubadda cagta Manchester City, waayo Guardiola wuxuu jecel yahay koox dhaqaalo bixinayso, ciyaartooyguu rabo ee suuqa uga soo iibinaysa. Cityna waxay u muuqataa Guardiola iyo ciyaartooydiisa inay isfahansan yihiin oo sanada dambe ay ku dagaalami doonaan inay horyaalka meel wacan ka gaaraan, xataa haddii laga ganaaxo meelaha kale. Waana koox dabcan ciyaartooy aad u fiican haysata. Sanadkan problemyada haysta waxaa ugu badnaa dhaawacyo iyo waxyaabo soo hareereeyey iyo inay ka niyad jabeen horyaalka mar hore ma ahane way dagaalami lahaayeen. Marka Pep Guardiola iyo kooxdiisa City inaysan waxba iska bedeleynan qiyaas ah.
Waay, aad u mahadsan tahay. Su'aal ayaa waxaana soo weydiiyey Coof Ciise, noomuu soo sheegin meesha uu joogo. Man United muu muuqataa buu yidhi koox tartami karta? Dabcan sanadkan Liverpool horyaalka way qaaday. Daysana, Man United ka warran.
Man United aad iyo aad koox tartami doonta ayay u eg tahay sida aan qabana, sida hadda ay ku socoto. Haddii cayaartoy kulley cayaartoyna way keeni doonaan, suuqay ku jiraan, Sancho ay rabaan, Leroy Sané oo Leverkusen ay rabaan, cayaartoy badan ay raadinayaan oo aad iyo aad weli quality ula magacna leh, aadna u fiican ayay raadinayaan. Cayaartoydaas hadday kusii daraan inta joogto, waxaan qabaa In ay horyaalka u dagaalami doonaan, sababtoo ah City waa la soconnaa xaaladeeda inaysan ficnayn oo sidii sanadka hore ahayn, oo kooxihii laftigooda in la fahmay City qaab cayaareedka ay u dheeli jirto. Cayaartii ugu dambeysay Chelsea hadda ay la cayaaraysay in weerar celin lagu oo balest goolka uu ka dhigay inuu ahay gool weerar celin inuu ahay. City weeraray kugu soo qaaday, gadaalaa loo istaagaa, weerar celina lagu qaadaa, sida ay ku samaysay Wolves home, gurigooda iyo home iyo awayba waa uga badisay. Waxaana dhibaatadaas weyn u geystay Adama Traore ayaa dhibaatadaas weyn u geystay oo ah ciyaartoy aad u orod badan. Marka City haddii ayada laftigeeda, waxaan qabaa haddii Pep Guardiola sanadkan sida uu naqdo, hadduu sanadka dambe naqdo, Pep Guardiola inuu carari doono ayaa laftigeyga aan aaminsanahay.
Waaya, waa mahadsan tahay Cabdirashiid Maxamed Cumar oo jooga magaalada Boorame. Nasra, su-aashaadaan ku siinayaa: Klopp ma istaahila in looga dhiso taallo Liverpool?
Dabcan Steven Gerrard, ciyaartooy hore oo kooxda Liverpool soo maray, waxay aad u boorinayaan in loo dhiso taalo. Wuu u qalmaa in taalo loo dhiso. Weliba hadda wuxuu usii hanqaltaagaya in ciyaartooy badan oo horle kooxda kusoo kordhiya, sida Kylian Mbappe, Sanjaha, Borussia Dortmund iyo sidoo kale Thiago Alcantara. Marka Jurgen Klopp waa u qalmaa inay taalo u dhisaan, waayo nin meeshuu gaarsiiyey meel ka sarreysa Liverpool gaarsiiyey ma jirto. 30 sano waxay u oomanaayeen uu siiyey, UEFA Champions League ayuu gacanta u saaray. Marka Liverpoolshii la yaqaanay, dabcan horey dadkay u taageeri jireen ee adkeed ayuu dib u soo celiyey. Ma jiro mansab ka sarreeya in taalo loo dhiso ay siin karaan inay jirto. Wuu u qalmaa in loo dhiso.
Waaya, ciyaartoydan hadda aad carab bawday, Kylian Mbappe oo ka mid yahay iyo Alcantara, ma is leedahay Real Madrid qofkay soo dalbato waxaa la oran jiray kabaha uu ka carari jiray xitaa inuu diyaaradda qabsado? Hadda ma las oran karaa Jurgen Klopp cid allaale cidduu u yeerto horey ka soo cararayso, Anfield bay tegaysaa?
Dabcan ciyaaryahan walba wuxuu jecel yahay kooxda markaas diyaarsan ee tartamada ka qaybgelaysa, koobabka qaadaysa, ee la hadal haayo. Inkastoo Real dhanka dhaqaalaha aysan la mid ahayn Liverpool, laakiin haddana ciyaaryahan walba oo caana hadda waxaan aaminsanahay inuu ku aaminayo inuu ciyaaro Liverpool.
Laakiin waxaa hadlay ninka iska leh kooxda markii ay horyaalka qaaday, wuxuuna yidhi waxaa naga go'an inaanu sii maalgelino kooxda. Marka inkastoo Champions League ay ciyaareen.
Hadda weliba dhibaatooyin kale waxaa haysta kooxdan koobkay ku guuleysata, dhaqaalo badana kooxa ka rabaan, sida Virgil van Dijk oo kaleeto, Chamberlain oo kaleeto. Ciyaartooy badanoo waxay joogta kooxda, kooxahooda hadday horyaal kula guuleystaan ay dhaheen inay dhaqaalo ka rabaan. Marka Liverpool khasaaraha halkaas uga sugan oo lacagaha kooxahan ka qaadan doonaan.
Marka ayuutay ku jirtaa.
Soo xaroonaysa. Marka in la maalgeliyo waa qasab.
Aad iyo aad, waayahay, aad u mahadsan tahay Nasro. Arsenal haddaan kusii soconno, markaa haddii ay noqoto fiicanba inay ka baxdo Europa League oo ay isku diyaariso Premier League sanadka dambe, Mikel Arteta shalay maruu hadlayay wuxuu yidhi Europe waan rabnaa inaan galno. Dabcan realistically ama qiyaas ahaanna waxaa cad inay noqon karto inuu heli karo haddii u dagaalamaba Europa League, haddiiba ay uusan ku soo bixinba reebkana wuxuu bilaabanayaaba xilli aad u adag, kulamo badanna waa la ciyaaraya. Marka haddii ay noqoto inay ka harto Arsenal Europa League, maxaa faa'iido ugu jira?
Arsenal ciyaartooy badan aa hadeertaan laga raadinayaa oo kooxo badan ay ka qaadanayaan. Daayarka reer Faransiiska Guendouzi oo kale ugu dambeeyo oo kooxo badan oo Inter Milan, Atletico Madrid, dabcan PSG laftirkeeda, Manchester hadda kusoo biirta ay rabaan inay ka qaataan. Waana ninkii ugu xoogaa dhiigga roonaayo khadka dhexe ku dagaalamayay. Inkastoo ciyaartooy ahaan kooxda ciyaartooyda joogta iska rooyin, laakiin tababaro iyo ay u baahan yihiin wax dabcan isku dubrida. Haddana markii la dhaho waxaa tegaya ciyaartooyba uu ka mid yahay Aubameyang, Guendouzi, ciyaartooy badan. Arsenal waxay u muuqataa adigoo xunxoon maku qaniinay oo kale, xaaladdu ay ku xun tahay, meel u socota male. Mana aaminaya intuu Mikel Arteta joogo Arsenal inay meel gaarayso.
Maxay markaa Siciid baan siinayaa. Siciid, Arsenal haddaysan markaa sidaasi ay tahay, halkan maxaa laga filaya horta Arteta? Ma waxaa loogu talagalay inuu kooxda mustaqbal dambe ka shaqeeyo 3 sano, 4 sano? Jurgen Klopp oo tababar qatara oo Dortmund la qaaday horyaalka, Champions League final tegay, 4 sano ku qaadatay Liverpool inuu dhiso. Arteta maxaa ma waxaa laga filay inuu Arsenal isla maantaba uu horyaalka Liverpool kula qabsado, mise waxaa loogu talagalay 3 sano, 4 sano inuu waqti haysto?
Arteta waa tababare da'yar, waxaa loogu talagalay kooxda inuu dhiso. Marka sanadkii ugu horreysay uu yimi in culays badan uu koro waxaa keenaysa kooxda waxay u baratay in dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay ee Champions League iyo Europa League aanay marna ka harin. Marka culayska badan ee la saarayo iyo dacayadda suuqa la geliyay leeyahay ninkan ma fiicna iyo kama bixi kara kooxda, waxaa keenaya waa nin dhalin yar oo dadka maamulka iskale kooxda ay ugu talagaleen waqti dheer inuu kooxda hayo oo koox isaga uu leeyahay u dhiso. Saasaa loogu talagalay, laakiin looguma talagelin inuu horyaalka dambe Europa League soo baxo ama Champions League soo qaado.
Waaya, mar dhow waxaan ka hadli doonaa Talyaaniga iyo Spain baan mar dhow geli doonaa, iyo weliba ciyaartoyda laisleeyahay kooxaha waa la gadan karaa, inkastoo coronavirusku dhibaato weyn uu keenay. Laakiin Maxamed Axmed Deesan aan su'aal siinayaa. Cabdisalaad Cabdi oo jooga magaalada Muqdisho ayaa su'aashan Daysana soo weydiinaya. Wuxuu yidhi: waxaan weydiin lahaa Daysane, Chelsea Ziyech iyo Werner wax weyn ma kusoo kordhin doonaan haddii lagu soo daro kooxdan Lampard uu hogaaminayo?
Kulley Ziyech waa la soconaa inuu ciyaartoydii Ajax laftigooda aad iyo aad u cayaaro, Champions League aad u ciyaaray. Waa ciyaartoy dhinac ka dheelo, bidixda ku dheelo oo difaaca aad u mari karo, farsamadiisa fiicanta kubadana dhigi karo. Marka wax weyn ayuu kusoo kordhi doonaa Premier League sida aan qabo. Waanana waa la soconaa inuu yahay ciyaartoy dhaliyo fiican nambarka sagaalaada. Marka Chelsea waxaa u malaysaa inay isu soo dhisaysa, ay ka go'an tahay inay afarta ay timaado ama horyaalka ay sanadka dambe ay qaado. Marka laakiin dhibaatada jirta waxay tahay Lampard laftigiisu waa macallin cusub oo lama dhihi karo 100% horyaalay qaadaysaa. Laakiin Chelsea walba way ka dhisneed dhexda. Waxaan qabaa inayba tahaba dadka dhexda ugu fiican marka u fiiriso Premier League, dadka ay haystaan Kovacic iyo Kante iyo Jorginho iyo ay haystaan iyo cayaartooygan kaloo Everton asalkiisa ugu yimid Ross Barkley leeyahay. Marka dhexdooda aad iyo aad u fiicneed, laakiin horey ayaa waxaa u malaysaa in xoogaay Willian da'diisa inay korortay, gool dhalinta Giroud inuusa in cayaartooy fiican wax dhaliyo. Marka afka hore hadday number sagaalaad keenaan, Ziyechna la keeno, cayaartooy kalena lagu soo daro, waxaan qabaa inay aad aad u fiican, khaasatan dhinac bidixdana way raadinayaan oo difaaca bidixdan nin ka socdo. Marka Chelsea iyo Man United ba sanadka dambe waxaan ka sugaynaa horyaalka inay adkay doonaan aan ka sugaynaa.
Waaya, Nasro Siciido kuu soo laabanaya wax yar kadib, Dayson kuu soo laabanaya. Nasro, Liverpool dabcan koowaad bay ku dhamaysatay, saddexaad iyo afraad iyo shana iyo afraad, labaad iyo saddexaad iyo afraad, yaa isleedaha way gelahayaan Champions League sanadkan?
Manchester City labaadeeda joogaysaa. Chelsea ayaa aaminsanaya inay saddexaad soo geli karto oo Leicester City ay ku xogi karto booska. Leicesterna waxaa isleeyahay sanadkan way ku dagaalami kartaa inay Champions League usoo baxdo.
Inkastoo Wolves ay soo kacdo, Man United chance malada Champions League?
Dabcan sida ila tahay way yeelan kartaa, laakiin ani sida qiyaasayo Chelsea ayaa keliya booskii Leicester hadda joogta imaanayso, Leicesterna afraad ayay tegeysaa.
Leicester, Chelsea iyo Man City waad qabtaa. Siciid, maxaa kaga bedelan tahay Nasro?
Nasro waan ku raacsanahay. Manchester United horta daysan carabka ku dhuftay inay is adkaysay, waa runtiis, laakiin Manchester United sida khubarada ay aaminsan tahay oo ku jiro Roy Keane, raggii kooxda kabtanka uu ahaa, goolhayo fiican ma jiro oo ninkan De Gea waa aad buu u liitaa. Nimanka difaaca center backa, meesha loo yaqaano khadka dhexe difaaca ka ciyaaran, aad bay uga liitaan. Waxay kaloo ka liitaan difaaca iyo weerarka, dadka ninka isku xiraa dhexda ka ciyaara, sida Dayson oo carab ku dhuftay. Kooxda ugu adag markay khadka dhexe noqoto waa Chelsea. Khadka dhexe ayaa lagu kala badiyaa ciyaarahana. Marka waxaan aaminsanahay Liverpool, Manchester City, Leicester meesheeda ku dhamaysanaysaa, Chelsea-na afar bay ku dhamaysanaysaa. Manchester United Chelsea ugu dhawo shan baa laga koreeyaa, uma malaynaya inay gaarayso.
Waaya, Daysane.
Waa horta runtii waa arrin aad aad u adag waay. Horta waxaan qabaa Liverpool waaba qaadaba City inay labaad ku dhamaysanayso, laakiin haddii aan fiirino sida loo soo naqday Leicester siday ahayd intaan koronaha dhicin, aad iyo aad ay u socdeen, aad iyo aad ay u badinayan, laakiin hadda waxaa umalaysaa inaysan soo kabsanba, ay soo kicin. Kooxiina waxaa umalaysaa inay guulo kale soo gaagaaraan. Xataa ani waxaan qabaa Wolves inaan la dhayalsan karin oo sida ay kusoo socoto aad iyo aad inay u fiicanto, afarta hadda ay istusayaan, oo sababta waxaa saddex dhibic ayaaba ayagii Chelsea keliya u dhexayso. Marka Man Unitedna runtii waxaa umalaysaa Tottenham barbardhac inay la gashay, ay cayaartii kale dhoweyta ay badisay. Man United waxaa umalaysaa inay isqabsatay, ay soo socoto. Marka Man United waa qabaa inay imaanayso afraadda, laakiin Leicester iyo Chelsea aanan ogeyn. Chelsea dhibaatada haysato waxaa waaye badiskeeda waxaa umalaysaa inay isdaba joogeen, inkastoo labada cayaar u dambeyso Villa iyo Man City ay ka badiyaan, haddana xogaay Cabsi ayaan ka qabaa.
Aad iyo aad.
Marka kulley waxaan qabaa Leicester iyo Man United iyo Chelsea, iyagana waxaan aaminsanahay hadday suurtagal tahay Wolves inaan la dhayalsi doonin. Aan qabaa oo galabta oo Villa ka badisay, gurigooday ku garaacday. Marka Jimenez gooldhalintiisa waa la soconaa, Traore waa la celin la'yahay laftigiisa oo hadda ilaa 100 milyan oo gaaray qiimihiisa. Marka waa ciyaar xiise leh waa afarta xaqiiqadii.
Waaya, Champions League ayaan markaan ka hadlaynaa, Nasro. Champions League hadda waxa ugu weyn oo xoogga leh, waxaynu ognahay Barcelona iyo Napoli 1-1 bay soo galeen lugtii koowaad. Dabcan waxaa la tegi doonaa guriga Napoli. Bayern Munchen iyo Chelsea guriga Chelsea baa la tegi doonaa. 3-0 waxaa kusoo badisay lugtii hore Bayern Munchen. Man City iyo Real Madrid, Real Madrid ayaa gurigeedii lagaga soo badiyey 2-1 ciyaartii hore. Juventus iyo Lyon, Juventus ayaa 1-0 kusoo badisay ciyaartii hore. PSG dabcan way soo baxday, Atletico Madridna way soo baxday. Sanadkan yaad is leedahay afarta way u gudbi doonaan?
Dabcan inkastoo uu kulamada qaarkood aad u adag tahay in la saadaaliyo, laakiin afarta Juventus, Manchester City, dabcan Manchester City iyo Real xitaa lama saadaalin karo, way adag tahay. Inkastoo dabcan afarta kooxaa usoo bixi kara championka ay u baahan tahay in hadda la qiimeeyo kooxaa siday ku ciyaari karaan, sida coronaviruska looga soo laabtay, isbedelada imaada iyo wax badan lagu qiimeeyo. Laakiin haddana afar koox waaweyn ayaa isku imaan karta oo dabcan Bayern Munchen ay ku jirto, Juventus, Real Madrid. Sanadkan waxaa isleeyahay afarta waa loo istaagi doonaa, Manchester City iyo dabcan kooxda kale waxay ahayd
Juventus iyo Ronaldo.
Ha, Juventus iyo Ronaldo dabcan ayaga finaale ay ku xun yihiin maahane, semifinalka banaanka waa markasta way joogaan, way usoo bixi doonaan. Marka kooxda afraad oo soo afreyn karta igu adag, laakiin dabcan
Atletico Madrid waxa jaanisa.
Maya, City iyo dabcan Juventus iyo West iyo Bayern Munich.
Iyo Bayern Munich. Siciid, haye, afarta imaanta karta afar dhamaadka.
Champions League aad buu adag yahay mar walba, Mawlid, adigoo guri dibadda kusoo badiyaa gurigaaga lagaaga badin karaa, laakiin waxaan aaminsanahay Bayern Munich inay tahay kooxa ugu awooda badan markuu horeysa. Real Madrid inay kasoo noqon doonto badintaas laga badiyey. Paris Saint-Germain sidoo kale aaminsanahay inay iyadan chance fiican ay leedahay iyo Juventus. Afartaasaan aaminsanahay inay.
Halkaas su'aalan kaa weydiiya, haddii ay noqoto in isagoo 2-1 kusoo badiyey ciyaarta ku wata Pep Guardiola, weliba Santiago Bernabeu kusoo badiyey, haddii gurigiisa lagaga badiyo, ma isleedahay waa loo dul qaadan doonaa inuu sii joogo kooxda?
Horta kooxda nimankaas ka leh Premier Leaguena laga qaaday, Champions Leaguena gurigiisa lagaga badiy, haddii 2-0 lagaga badiyo ama laga badiyaba oo ay harto, waxaan filayaa Pep Guardiola in ciyaartooyda uu haystana ay iska liitaan difaacooda iyo waxooda, kooxdana uu ganaaxa ku dhaco, Pep Guardiola waa iska tegaya.
Marka waa Real iyo Bayern Munchen, haye, Barcelona, Juventus, PSG, Atletico Madrid wax jaanisa?
PSG jaaniskeedu wuu fiican yahay, Juventus jaaniskeeda aad buu fiican yahay, Barcelona sidii la moodi jiray maaha, Napoli waa dardar fiican bay haysataa. Marka dhinacaas waxaan oran lahaa anigu Napoli baa ay rajada badan tahay inay soo baxdo. Bayern Munichna iyadana waa iska banaanka iyada mar walba, because Chelsea 3-0 bay kaga soo badisay.
Waa hagaag. Daysana, finalka adiga baan ku weydiinaya marka, adiga labada tegi doonta finalka.
Wallahi waa arrin aad iyo aad u adag waaye sida loo saadaalay, sababta waxay ku xiran tahay Real Madrid iyo City. Horta waa midda ugu adag waaye xaqiiqadii. Cityna gurigaas Madrid Bernabeu ayay labada gool uga soo adkaatay. Marka haddii City Etihad la imaanayo, kulley waxaan qabaa City irid kale u furan male, horyaalka waa ka xirantay, Carabao Cupna waa qaaday, FA Cupkana kulley cayaarda kulley Guardiola laba koob hadduu qaado ama saddex u qaado, waxaa u malaysaa taageerayaasha inay faraxsanaan doonaan. Real Madridna xaqiiqadii Real Madridii hore ma aha, inkastoo ciyaartooy badan ay dhaawac uga soo noqdeen. Marka waxaan qabaa City inay soo baxayso. Bayern Munichna koox la dhayalsan kara maaha xaqiiqadii. Barcelonana sanadka hore waan ogey Liverpool tay ku reebtay, tiyo kale inay ku dhacaysa ma u malaynayo, waayo ayadana soo soconaya PSG. Marka meesha rag waaweyna meesha isla joogo, PSG, Barcelona, Atletico Madrid. Kulley asigu waxaa u malaysaa inuu dagaalami doono, difaac inuu galo, weerar celin uu ku dagaalami doono. Inuu gaari doono lama og, laakiin ragga aan leeyahay meelay gaari doonaan waa City iyo Real Madrid midi ka soo baxdo, khaasatan City aan qabaa inay soo baxayso. City irid kale u furan male, marka Championka u furan, Champions League culays saari doonaa kulli afarta inay yimaadaan rajeynaya. Sanad walba waa la soconnaa meeshaanoo kale in lagu reebo, oo mar Tottenham ay reebtay, mar kalena saasoo kale lagu reebay labadii sano ugu dambeysay City. Marka sanadka inay kasoo faka doontaan u malaynaya.
Waaya Maxamed, aad baad u mahadsantaha, waa idinku soo laaban doonaa. Daawadayaasha qaarkood baa soo qorayaba rajadooda, saadaashooda siday tahay. Cabdulcasiis wuxuu yidhi, aniga waxay la tahay buu yidhi afar dhamaadka inay tegi doonaan Real Madrid, Juventus, Bayern Munich iyo PSG. Waaya, haddii ay jiraan daawadayaal kale iyaguna fikirkaasi oo kala qaba ama wax ka duwan, waan sugaynaa. Waayahay, laakiin Mahad Cala Calaweyne isna wuxuu yidhi, aniga waxay ila tahay buu yidhi PSG in horyaalkan ugu cadcaddahay, waxaa soo raaca buu yidhi Juve iyo Bayern. Waaya, aad aa umahadsantihin. Waaya.
Laakiin Mawlid, waxaan rabaa waxaan inaan kaa dhex galo. Markii oo wareegan hadda oo labaad la dheelo la dhameeyo Champions League, waxaan u malay doonaa in Lisbon laiskugu tegi doono, aysan dhici doonin home iyo away dambe inaysan Ma jiraayo.
home away ma jiraayo, ha.
Marka waa arrin oo waa hal cayaar oo kala bax camal, waa adagtaa. Marka sheekada sidii hore waa ka duwanta.
Waaya, aad aa umahadsanta Nasr. Hal su'aalaan jeclaan gabagabaan ku dhownahay. Liverpool haddaynu wax yar ka hadalno, ku laabanno si kooban, ciyaartoydan muhiimka hadda u joogta, Sadio Mane oo kale kasoo qaada ama Maxamed Saalax oo kale, haddii ay noqoto in Real Madrid looga baaqo, ma dhici karta inay Liverpool ay boorsada ka qaataan?
Dabcan ciyaartoydan sanadkii hore waxay kamid ahaayeen shaxda kooxda ugu fiican adduunka. Sanadkaana shaki kuma jiro in Liverpool ugu yaraan sideed ama toddoba ciyaartoy ay mar kale shaxdeeda kasoo muuqan doonaan. Marka ciyaartoyda Liverpool ma sheegin in ciyaaryahanada inta badan marar qaarkood dhaqaale ayay qiimeeyaan iyo inay mataqaana isbeddel iyo horyaalo kale ay tagaan, laakiin Sadio Mane, Maxamed Saalax oo kaleeto intaba Liverpool ayay mataqaanaa hadda indhaha uu kala furtay, guule ay ku la taaban kara ay la qaadeen. Ilama aha inay meelna uga socdaan. Dabcan way joogi doonaan kooxdana, maamulkeeda suu sheegay wuu qarash gareyn doonaa. Liverpool in ciyaartooy hor le keensata maahan, ciyaaryahano kama maqna, kama tegi doonaan.
Ciyaaraha goordhow soo geli doona, gaar ahaan Man United imika bilaabanaysa. Daawadayaal badan waxaan filaya inay jecel yihiin ciyaarta inay daawadaan. Nasro, su-aasha xaggaaga ugu dambaysa, sanadka soo socda Liverpool dabcan miiskay saaran tahay, yaad is leedahay Liverpool waxay challenge bay ku noqon karaan ama koobkay kula qabsan karaan?
Dabcan mar walba afarta kooxood marka Liverpool laga reebo, saddexda kale, Chelsea oo isdhisaysa, Manchester City iyo Man United waan isleeyahay hadda xanaaqay ka qaaday horyaalka ay qaaday Liverpool, isbeddel fiican ayay sanadka dambe lasoo shirtagi doontaa. Saddexdaas koox ayaa kula tartami doonta horyaalka.
Sicid, waxa weyn oo suuqa kala iibsiga aynu ka falayno, ciyaartoy laysdhihi karo sanadkan waxaa laga yaabaa inuu baxo. Aubameyang horta waa ka warqabnaa inuu tagaa laga yaabaa. Arsenal haddiiba Europa League xataa ka hartana xaaladiisu ma sii ficnaan doonto. Marka transferka ugu weyn oo aan filayna muxuu noqon doonaa sanadkan?
Mawlid, sidii COVID-19, COVID-19 uu soo galay suuqa, ciyaartooy badan baa shaki iyo mugdi galay kooxii inay ciyaartooyda ama haystaan ama iibiyaan. Sidaa la socotana aan programmadii hore uga hadalnay, barnaamijyadii hore sidaan uga hadalnay, qiimihii ciyaartooyda suuqa wuu dhacay. Marka dadka ugu waaweyn laga hadli doona waxaa kamid ah Aubameyang. Timo Werner waan ognahay already, waan la soconaa inuu Chelsea uu ogolaaday inuu saxiixo, laakiin isagaa ugu weynaa. Sancho baa jira, isagana laga hadlaayo. Mbappe baa laga hadlayaa. Ciyaartooy badanoo saasa laga hadlaya, laakiin wadahadalkan ku-tirkitaanka iska ah suuqa wuu iska jiraa mar walba. Waa saas.
Aad iyo aad. Maxamed Axmed Daysan.
Amay sida la ogyahay suuqa Liverpool inay isxoojisay rabtaa, iyada laftigeeda Mane ayaa waxaa ka rabto Real Madrid. City inay isxoojisay rabtaa, difaacay raadinaysa, oo hadda waxaa leeyahay Kalabu waaba ogolaadaa leeyahay 62 milyan in oo Napoli ayuu ogolaadaa leeyahay inuu u yimaado. Marka Chelsea suuqay ku jirtaa oo cayaartoy ayay raadinaysaa. Cayaartoy maaha waxaa la raadinaya, cayaartoy waaweyn oo magac leh aa la raadinaya, taasoo ka dhigi doonto suuqa ama cayaaraha Premier League sii qasi doonto sanadka dambe, oo koox walba oo rabta isxoojinaysa. Marka ma aha cayaartoy yaryar in lasoo gato waayo. Koox walba saaad og tahay waxay raadinaysaa qof kooxda xoog ku sii faa'iidi kara. Marka Premier League sanadka dambe sahlanaa doona, oo waxaa u malaysaa Man United nafteeda Sako inay raadinayaan, cayaartoy badanna ay rabaan dhexda iyo weerarka ay rabaan. Marka sanadka dambe waa sugayna, waa lasoo qorya aruursanaya.
Waaya, su-aasha ugu dambaysa Siciid aan siiyo. Siciid, Man United marka hadda fiiriso shaxdeeda ciyaarta iminka bilaabatay, Norwich City FA Cup la ciyaaraysaa, Romeo iyo Dalot iyo Paya, Maguire iyo Shaw, McTominay, Fred, Mata, Bruno Fernandes, Lingard iyo Ighalo.
Miyuusan muhiimad siinayn ciyaartoydan uu safay?
Tababarahan Solskjaer khibrad weyn ma laha, waa sida Arteta oo kale. Koox soo badisay inaad bedeshid khadkay ku ciyaaraysay waa khalad aad u weyn. Marka way la khaldan yahay ciyaartoy cusub inuu kooxdiis kusoo dara ilaa ay kaa dhaawacan yihiin kuwii hore. Marka waxaan filayaa inuu yahay si khaldan inuu ciyaaray. Hadduu intaas ku ciyaaray, uma muuqda nin rajo kale Champions League inuu soo baxo.
Wuu ku khamaharay. Waayo, raalliga ahaada, intaanan dhegeystayaal, daawadayaal badan baa xagga Spain naga sugaya inaan ka hadalno. Waqtigana cariiri nagu yahay, 2 daqiiqa haddaynu wax yar fiirino. Xagga Spain waa tartanka hadda ugu xiisaha badan, Barcelona iyo Real Madrid oo cagta cagta iskugu haya, isku dhibcaba ah. Nasra, sanadkan ma la oran kara Zinedine Zidane sanadkiisi waaye, bacdama 2012-ka ay ugu dambeysay Real Madrid ee La Liga?
Waa la dhihi karaa. Haddana marka si kale loo fiiriyo, Barcelona oo iyada laftirkeeda dabcan haddaysan horyaalkana ku guuleysan, championkana 50-50 oo u maraayo, dabcan waad dareemi kartaa marka dagaal badan inuu kala dhexeyn doono Messi oo hadda la indhaha soo kala qaaday ciyaartoyda Barcelona hadda mataqaan isla wada qabsanayaan. Marka horyaalkaas lama saadaalin karo, wuu adag yahay, laakiin Real Madrid waxa waaye markay laba ciyaar fiican tahaba, laba ciyaar kale way ka dameysaayo, ma fiicna. Marka Barcelona uga dhow inay hanato horyaalka.
Waa laga yaabaa. Waaya, Daysan aan kusoo gabagabeynaya su-aasha ugu dambaysa. Maxamed Axmed Daysane, waagii hore waxaan arki jirnay in la yidhaahdo ciyaartoyga adduunka Ballon d'Or ku guulaysan karaa waa Ronaldo ama Messi. Sanadkan laakiin cidna lama hubo, yaa soo raaci karaa la isdhihi karaa?
Aniga sanadkan waxaan qabaa ciyaartoy Liverpool in la siiyaan qabaa, sababtoo Champions League ayaa qaaday, horyaalkii Ingiriiskana ilaa 23 dhibac ka badan ay ku qaadeen. Marka waa sanadkan la helaa ciyaartoy ka baxsan Messi iyo Ronaldo inuu soo baxo, taasna ay noqon karto.
Yaad ka siin lahaa Liverpool haddii la yidhahdo caaw mid qof soo qabso?
Aniga kulli haddii qof soo qaba laydha, waxaan ka sii lahaa Saciida Maaniyan ka sii lahay. Marka Saciid iyo Masarkiinna ayagana fikradooday leeyihiin.
Nasar, haye.
Aniga waxaa siin lahaa Maxamed Saalax.
Maxamed Saalax.
Maxamed Saalax Desan, marka lagaa badan yahay.
Waa layga badanyay.
Saciid Maan laakiin muhiim ba u ahaa Liverpool badinteeda, soo maaha?
Ani maba qababa Saciida Maani hadduusan joogi lahayn meeshay maanta joogaan inay gaari lahayn. Waa ciyaar.
Waa sax, Sadio Mane Simon uu istaagay, haddii la siinay wuxuu noqonayaa labaad ee Afrikaanka ee ku guuleystay.
Aniga waxay ila tahay inay ku xiran tahay hadduu qaado gool dhalinta, markaas in la qiimayn doono. Laakiin Van Dijk oo qaaday ciyaartoyga Premier League laftigiisa, ma isleedahay rajuu leeyahay?
Daafaca ugu fiican inuu noqdo horyaalka Ingiriiska shaki kuma jiro, laakiin in Ballon d'Or la siiyo Van Dijk waxaa kaga dhow Sadio Mane iyo Maxamed Saalax.
Rajadiisa way fiican tahay Van Dijk laftirkiisa, maadaama ciyaartoyga Yurub ugu fiican la siiyey. Way fiican tahay haddii la siiyo Ballon d'Or, wuxuu noqon doonaa Cannavaro ayuu noqon doonaa difaaca.
Waayahay. Waayahay, aniga iyo daawadayaal aad u fara badan idin soo salaamaya. Aad iyo aad oo mahadsantihiin Nasrakiin Xaashi Nuure, Maxamed Axmed Daysane iyo Siciid Haybe. Waqtigiina qaaliga, saaxiibayaal, waa idinkaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad oo mahadsantihiin.
Adinkaa mudan.
Asalaamu calaykum.